Saaka waysi soo kalifeen nimanka xunaa marba halkaas soo istaagaya si raganimada ha u soo badheedheen isukaaya keena.
Arooryo suuban guud ahaantiin badda wadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij raadkeena subaxnimo. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaal culus ayay qarka u fuurta xalay, waxaana ay ku sigatay inay ku dagaalamaan maleeshiyaad hubaysan. Rasaas goosgoos ayaa laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamo maleeshiyaada iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa halkaasi fooda isku dari gaara. Wararkii ugu dambeeyay marxaladda, sida xilligan xaaladdu ay tahay iyo sidoo kale sida ay ku waabaraysata saaka ayaan kula wadaagi doonaa barnaamij wareedkeena subaxnimo imikada tan. Waxaan kula wadaagi doonaa Maxamed Jabuutaawe, musharaxii laga reebay loolanka siyaasadeed ee ka taagan deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan arrinta la xiriirta maamulka Waqooyi Bari. Madaxweynihiisa ama musharaxa madaxweyne waxa uu xalay korontadii ka jartay guud ahaanba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada qalqiil iyo sidoo kale marxalada adag ayay qoorta la gashay. Wararkii ugu dambeeyay marxaladda ka taagan iyo waxa ay ka dhigan tahay ayaa sidoo kale daawade kugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Siciidana waxa uu ku fashilmay xaluulidda dhacdo xoogan oo kusoo laalaabatay deegaanada maamul goboleedka, waa maamul goboleedka Puntland. Haddaba maxay tahay dhacdadan? Maxaa lagu micneeyey? Maxayse ka dhigan tahay? Ayaa sidoo kale daawade barnaamij wareedkeena kugu soo gudbi doona. Si la yaab lena magaafiyaha Liibiya ayaa looga soo furtay boqolaal muhaajiriin ah oo ay Soomaali ku jiraan. Haddaba maxaa fududeeya soo furashadan Soomaalida halkaasi tagtayse? Maxay tahay baahida iyo sidoo kale calooliyowga xun ee xilligan ka eryanaya gudaha wadankooda? Ayaa sidoo kale daawade barnaamij wareedkeena subaxnimo kugu soo gudbi doona. Waarnimo Sabtaha, taariikhdu waxay cagacagaynaysaa waa 30-ka bisha ee sideedaad ee Agosto, sanadku waa 2025. Nagu soo bir isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka la garay, share garay oo la sii wadaaga asxaabtaada. Aragtaan qaybta faalada nugraab. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba halkan si degdega ayaa kugu soo gudbin doona wararka ugu dambeeya, warbixinada joogtada ah ee aan halkan ku baahino. Saakana si toosa waxaan u bilownay tibin toosa oo ku saabsan doorashooyinka Waqooyi Bari Soomaaliya, isla markaana aan ku lafaguri doono marxaladii ugu dambeeyey xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale loolanka socda. Wararkeena dambe si degdega ayaad ku heli doontaa daawade, saaca saacad ayaana halkan usoo goyn doonaa. Nala soco. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Xalay israsaaseyn kooban ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay ku dhex martay ciidamo maleeshiyaada oo taageersan musharaxii laga reebay tartanka Maxamed Jabuutaawi iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kuwaasi oo taageersanaya musharaxiinta madaxweynaha si gaarana, kuwaasi oo ilaalinaya howlka doorashada. Waxaa la sheegay howlka doorashada inay qashqashaad ka sameeyeen ciidamo taageersan ex musharax madaxweyne Maxamed ee Jabuutaawi, kuwaasi oo la sheegay inay halkaasi carqaladin ka abuureen. Hase yeeshee waxaa la sheegay ciidamada amniga inay tallaabooyin degdega ka qaadeen. Israsaaseyn kooban ayaana halkaasi ka dhacday, waxaana la sheegay inay israsaaseyntu daqiiqado ay socotay, laakiin ma jirin khasaare rasmi ah oo ka dhashay markii laga reebo in halkaasi qalqal xoogle ay ka abuurtay. Magaalada ayaa gashay xaalad calowsanaan, islamarkaana waxaa laga cabsaday in dagaalo qaraadh ay ku dhex maraan maleeshiyaadka iyo sidoo kale ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dadka qaarkiis ayaana walaac xoogan ka muujinaya tallaabadan, iyagoo dadka qaarkood ay tilmaamayeen inay noqon karto mid sabab u noqon karta in xilligan ay ku dagaalamaan ciidamada SSC Khaatumo, waa ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya, iyo sidoo kale maleeshiyaadka taabacsan musharax madaxweyne ama ex musharax madaxweyne Maxamed Jabuutaawe. Lagama soo hordhici karo sida xaaladdu noqon karto, laakiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay ku jirtaa jawi doorasho, islamarkaana saaka waxaa ka bilowday qorshaha u diyaargarowga doorashada madaxtinimada oo la filayo maanta inay si rasmi ah kaga bilaabato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana caasimada rasmiga ah ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Doorashadan waxaa ku halgamaya xubno badan oo siyaasiyiin uu ku jiro madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye Cali, oo loo badinayo inuu noqon doono ninka hogaamin doona maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya 5ta sano ee soo socota, Jamaal Maxamed Xasan, wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, ahna musharax miisaan culus, saameyn ballaaranna kule deegaanka. Waxaa sidoo kale ku loolamaya musharax Maxamed, waa musharax Cabdirasaaq Khaliif oo isaguna ka mid ah xubnaha sida weyn deegaanka looga yaqaano, waxaana uu ka mid yahay xubnaha ku loolamaya doorashada maanta la filayo inay ka dhaqdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka. Dhanka kale daawadayaal, magaalada xalay korontadii ayaa laga jartay, islamarkaana saq dhexo oo xalay ah Maxamed Jabuutaawi oo ah ninka shirkadiisu ay korontada sida magaalada Laascaanood ayaa amar waxa uu ku bixiyay in la jaro guud ahaanba ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee adeega anteenada. Waxaana la sheegay waa adeega korontada.
Waxaana la sheegay in si rasmi ah loo jaray, islamarkaana sidoo kale guud ahaanteedaba la jaray. Xaalado culus ayaa ka dhashay, waxaana ay sababeen buuq iyo sidoo kale farataagtaag ka dhashay magaalada. Waxaana magaalada laga arkaya ciidamo kala duwan oo roondeynaya iyo sidoo kale dadka shacabka oo baraha bulshada kusoo qoraya qayladhaan waaweyn, kuwaasi ay ku sheegayeen in magaalada korontadii laga jartay, cabsi, mugdi iyo walwal horlena ay lugaha la gashay. Magaalada ayaa mar qura nalalka loo damiyey, waxaana la dareemayay guuxa xoogan ee ku aadan buuqa ka dhashay ee in magaalada laga jaray korontada. Maxamed Jabuuta wuxuu ka mid yahay xubnaha sida weyn deegaanka caanka uga ah, waxaana uu leeyahay shirkadaha korontada, kuwa qaadka iyo sidoo kale qaybo kala duwan. Waxaana horey uu u sameeyey saacado lasoo dhaafay hanjabaado kala duwan, kuwaasi oo u jeedinaya dadka deegaanka, gaar ahaana beesha uu ka dhashay ee Dhulbahante. Guddiga doorashooyinka ayaa waxay ka reebeen tartanka musharaxnimada madaxweynaha, iyagoo uu ku eedeeyey inuusan haysan wax shahaado ah oo caddaynaysa inuu yahay aqoontiisa. Waxaana siyaasiyiinta ama xubnaha xilalka u tartamaya lagu xidhay inay wataan shahaadada loo yaqaano master degree, balse waxaa la sheegay Maxamed Jabuuta wax aqoon inuusan lahayn, waa sida ay sheegeen xubnaha guddiga doorashooyinka, waana laga reebay guud ahaanba tartankii. Geeska kale, daawadayaal, maamul goboleedka Puntland uu hogaamiyey madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sida muuqata ku fashilmay xal u helidda gadoodka ciidamada tabashada ka qaba maamulkiisa. Ciidamada gadoodsan ayaa inta badan xirta wadooyinka iyo koontaroolo muhiim ah isku socodka, iyagoo ka cabanaya inaysan helin mushaaraadkooda iyo xuquuqda ay ku lahaayeen maamul goboleedka Puntland. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland, gaar ahaana kuwa Daraawiishta oo mushaar la'aan ka gadoodsan, ay xirteen laamiga dheer ee deegaanka Kalabeer ee gobolka Bari ee maamulkaasi ee Puntland. Ciidanka gadoodsan ayaa halkaasi ku xanibay gaadiid badan oo rar ka soo qaaday dekeda weyn ee magaalada Boosaaso. Ciidankani oo wata gaadiid dagaalkana yimid buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa ka cabanaya mushaar la'aan, waxayna xukuumadda uu hogaamiyey Siciid Cabdilaahi Deni ka dalbadan in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo celiyo xuquuqaadkooda ay sheegeen inay ka maqan yihiin. Isla bishan Agosto sidoo kale ee ciidamo gadoodsan ayaa xirtay ee kastamka canshuuraha degmada Xarfo ee gobolka Mudug, kaasi oo in ka badan 10 maalmood ay haysteen ciidanka ka cabanaya mushaar la'aanta. 16-ka Agosto ee bishan ciidamo gadoodsan ayaa sidoo kale xirta wadada hormarta isbitaalka weyn ee Boosaaso, iyagoo markaasi xanibay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee mara wadadaasi oo halbowlo ah caasimada gobolka Bari iyo sidoo kale caasimada labaad ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ciidamadaasi waxay ka tirsanay ciidamada difaaca Puntland ee ku dhaawacma howlgalka Calmiskaad, waxaana ay ka cabanayeen inaysan helin daryeelkii ay mudnaayeen, islamarkaana ay dayacda xukuumadda Puntland ee hogaamiye Saciid Cabdullaahi Deni. Sidoo kale bishii hore ee Luulyo waxaa dhacday dhacdooyin la mid a kuwan. Gadoodka ciidamada ayaana saameyn xoogan ku yeeshay bulshada ku nool maamulka Puntland, kuwaasi oo wajaha dhibaatooyin markii ay ciidamadu xirtaan wadooyinka ama kastamada muhiimka. Xukuumadda Puntland ayaa lagu eedeeyaa in ay xakisay ama ay halakeysay musuq maasuq xoogan, waxaana la sheegay inay qayb ka mid a ciidamadeedu ay la kulmaan mushaar la'aan, halka arrintanna ay xitaa saameysay shaqaalaha dowladda oo mararka qaar xuquuqaadkooda ka maqnaato muddooyin bilooyin ah. Iskastaba noqotay, xaaladda dowlad goboleedka Puntland waxay wajahaysa dhaqaale la'aan baahsan iyo sidoo kale marxalado culus wixii ka dambeeyey markii ay isku dhaceen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiye Saciid Cabdilaahi Deni. Labada hoggaan ayaa waxay isku khilaafeen arrimo shakhsi ah iyo sidoo kale danooyin u gaara, kuwaasoo aan qusaynin Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Waxaana sababta ugu weyn lagu sheegay inay tahay xilligan is-eryasho iyo sidoo kale loolan siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiye Saciid Cabdulaahi Deni. Loolankan waxa uu ka dhashay markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Tallaabadaasina waxaa si weyn kaga carooday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Siciid Deni ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inuusan nin ogaaday inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqon karin iyadoo ay joogaan Majeerteen iyo Mareexaan, taasi oo ahayd mid ka mid a loolanaadkii ugu foosha xumaa u galay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Saciid Cabdilaahi Deni hadda waa musharax madaxweyne, waxaana uu taagan yahay inuu qabto xukunka ugu sarreeya dalka, islamarkaana Villa Soomaaliya uu ku qootiriirsado wambarka yaalla. Sidee warataa, daawade? Qaybta faallada aragtida nugureeb muuqaalka la is wadaag asxaabtaada. Qodobada aan soo tirinay iyo qodobada aan kasoo hadalnana waxa aad ka dhiibataa aragtidaada si joogtaana. Maanta halkan ayaa daqiiqad daqiiqad nooga heli doontaa wararkii ugu dambeeya Soomaaliya, caalamka. Waa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo waxaan idin leeyahay, daawadayaal, nabadgala oo nabaadiino kulanta. Subax wanaagsan, aruuryo suuban, nabadgelyo.